ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayrkiya iyo iimaanka inuu nagu xifdiyo intaynu ifka iyo dunida joogno, aakhiраdeennana uu ka dhigo mid ka khayr badan adduunyadeenna. Mawduuca mustaqbalka islaamku waxaan filayaa waxaa loo jeedaa adduunyada uun. Dabcan aakhira haddii la taga dee muran ma laha oo mustaqbalka aakhira iyo jannaadkeeda qofka islaam iyo iimaana iska leh, laakiin waxaan u malaynayaa dunida qaabka ay u taallo iyo sida muslimiinta looga awood badan yahay hadda baa la rabaa in la bidhaamiyo. Ma sidan unbay ahaan doontaa mise si ka duwan baa la filayaa? Halkaa wayaan u malaynayaa. Intaanan mawduuca gelin waxaan rabaa inaan idhahdaa dadka bini aadamkiihi markay dhibta iyo mixnaddu marka ay ku dheeraato waxoogay, markay dhibaatadu inta ay badato yaraha dheeraato, waa la daalaa. Haddaba haddii la filayo inay soo gabagabo tahay ama mar dhow laga bixi karayana, waxoogay dadka awood iyo energy bay u noqotaayo meesha way dhowdahay marka la yidhaahda waa tiigsan kartaa. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay ma jirto ummadaha umamka aadamaha iyo basharka oo ama qowmiyaad xambaarsan ama xataa mabaadii xambaarsan qole iyagu weligood gacanta sara lahaanaya ma jiraan. Adduunku waa ma i rogatay ma ku rogtay, yowmun laka wa yowmun calayk, maalinna waad gacan sarrayn, maalinna waa laga gacan sarrayn. Saas darteed baa Ilaah yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalmuhu waa un sidaasoo dadkaanu u kala warwareejinnaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinna hadal saas oo kaleeto uu yidhi, qaalin geeloo lagu orotamo, orotanka iyo tartanka aan laga dheerayn buu lahaan jiray. Muddo kadib dee waa weynaanayaa neefkii lagu tartamayay, wuu yaraha weynaanayaa. Nin reer baadiye ah yimid oo qaalin yaroo aada u dheeraynaya wata. Tartankii baa nabiga laga badiyey sala allahu caleyh wasalam. Markii la orotamay baa laga badiyey nabigiisii. Saxaabadu way ka yar xumaadeen. Wuxuu yidhi: waxbaa isdhibina, Ilaahay sunnadiisu waxaa weeye qolo markay waxoogay hor socdaan dadkaba in gadaal loo soo celiyo la dhaafo. Innaga wax kale haddaadan eegin, acmaarteenna iyo da'deenna eega. Marna waad xoog iyo orod badan tihiin, markaa intayada soo gaartaanna dib u gurasho iyo gaabis baa bilaabaysaan. Nabigu Caaisha radi allahu canha wa ardaaha buu maalin la tartamay. Gabar yaroo aada u fudud bay ahayd. Cultureka Soomaalida ka mid maaha nin iyo xaaskiisoo bannaan orotamaya ka mid maaha, laakiin nabigu waa la orotamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ka badisay. Mudda markay ka soo wareegtay iyadii waxoogay hilib ay yeelatay biirina bix waa orotamaynaa. Markaasuu ka badiyey. Markaasuu yidhi: tilka bitilka, maanta badintaan kaa badiyey waxaan iskaga soo saaray buui, ama waxaan kugu bareejeeyey tii waagii adiga badisay tan dheh buui anigana maalintaydii. Marka adduunyadu waa iska sidaasoo mar dhallinyaro dheeraynayaa tahay, marka dambena waad soo gabaabsii oo waad soo tabarbeeli. Shaksigu siduu labada heer u maro bay shucuubta iyo duwalkuna u maraan. Maalin ay xoog badan yihiinoo energy iyo awood badan ku jirto iyo maray awood iyo energygu yar gaabiyaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Taas waxaan rabaa inaan idin tilmaamo ummadda muslimku marxaladii saddexaad baan ku jirnaa. Markii hore Makaa lagu caydhcaydhsan jiray, siirada iyo taariikhda waad akhrideen. Kuwa alxabashi bay u carari jireen, Qolo Madiinay u soo qaxeen, hantidii guryaha lagala wareegi jiray. Nimankii sidaa yeeli jiray maalinkii dambe way ka sara mareen. Sanado kooban bay dunida inay hogaamiyaan gaadheen. Waxaa soo martay xilli 1000 sano dhan. Haddina waxaan ka cabaadayna 1900 wixii ka dambeeyey waaye. Imisaa ka dambeysay? Waa imis sano? Waa 100 sano. Laakiin muddo 1000 sano dhan bay dunida muslimiintu maamuli jireen. Muslimiintu inay fidaan waxay gaareen un dagaalkii u dhowaa 100 kilomitir mise 70 kilomitir bay Vaticanka u gaadheen. Baris 200 kilomitir bay u jireen. Haddaad Switzerland tagto, magaalada Geneva, dabaqyada fuusho, buurahay muslimiintu gaadheen waa arkaysaa. Dowladihii yaryaraa ee Yurubiyaanka ka jiray, hadda xeerarkan caalamiga iyo qawaaniinta iyo dinya laysku xukumi, waxaa la yidhaahdaa dowla alcuthmaaniya bilowday, ninkii Sulaymaan Alqaanuuni la dhihi jiray boqorka ahaa, ama Sulaymaan Alacdam la dhihi jiray, Sulaymaan ibn Aslam mise Sulaymaan ibn Sulaym buu ahaa. Qowmiyadihii muslimka ahaa ee gaalada Yurub ku dhex noolaa iyo kuwii kiristanka kala duwanaabaa usoo dacwooday. Markaasuu wuxuu yidhi, katholig iyo madaahibtiina ku maamuli maysaanee dadku waxay ku heshiiyaan. Walidaalika qaanuunka hadda maxaa la yidhahda, dastuurku waa heshiis bulsho, soo lama yidhaahdo, oo society-ga iyo bulshadu ay ku heshiiyeen. Halkaasay ka bilaabatay, isagaa ku maamuli jiray. Markaan tabar beellayna innagaa laynagu soo gediyey, marba maalinba maalinkiisa wey. Marka dunida muslimku muddo intaa la eg markay caalamka hagaysay, waxoogay habac baa ku dhacay. Intii muddo ah hoos bay u foorartay, laakiin haddana soo toositaan baa jira. Inaan muddo wakhti dheer baan meelahan galbeedka iyo marmaray. Markii jaamacadaha la isugu yimaado ee debateka iyo dooda la isugu yimaado, dhammaan aqoon-yahankoodu waxay qirayaan in galbeedku uu meeshii sare gaaro oo soo foorarsaday. Muslimkuna waxay leeyihiin bad salkeed buu hadda ka soo kacay. Waqti bay qaadan, laakiin waa la isweydaaran doonaa, qoladanoo kor u soo socota iyo qoladanoo hoobanaysa. Laakiin imisay qaadan? Iyagu waxay ku leeyihin waxaan ku dadaalaynaa inaan dib dhignoon daahino isweydaarashada, laakiin waa lama huraan. Waxaan xasuustaa, wax yar baa dhalanaa baan u malaynaya, 1984 mise 83 bay ahayd baa waxaa jiray Geneva shir UN-ka lagaga shirayey arrimaha Falastiin iyo Israa'iil baa laga shirayey. Xilligaa prime ministerka Israa'iil waxaa la dhihi jiray Isaaq Rabin baa la dhihi jiray, madaxweynuhuna Xayim Herzog baa la dhihi jiray. Maqaalaadkii lasoo qoray waxaa ka mid ahaa waraysi lala yeeshay ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo Isaaq Rabin la dhihi jiray oo xilligaas baa la yidhi, muslimiintu waxay rumaysan yihiin inay gacanta sare yeelan doonaan, ninka yuhuuddaana geed ku gaban doono oo geedahoo dhan sheegi doonaan geed qarqad la yidhahdo marka laga reebo. Ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waa run, annaga laftayda waa rumaysanna, laakiin qolada lagu samaynna annaga maaha, muslimiinta samayn doontana kuwa hadda jooga maaha buu yidhi. Intaan kari karno, inta aan kari karno inaan dib ridnaan ku dadaalaynaa buu yidhi. Kuwana maaha, annagana maaha, waa quruun dambe oo soo socotiyo generationna dambe oo iman doona wey, lakiin annaga laftayadu waan rumaysannahay buu yidhi arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa korontadii Nairobi iyo Islii sabaynteeda caadiga. Marka adduunyadaa sidaas. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo islaamku wuu soo socdaa. Nusuusta sharcigana waxa ka tilmaama. Marka intaa kadib waxoogay tusaalayo kalena aan ka bixiyo. Ilahi subxana wa tacaala si qaacido guud qur-aanku inagu baray. Wuxuu yihi, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun ina fi hada labalaagan liqowmin caabidiin. Waxaan kutubtii hore ku qornay, waxyiga Ilaahay oo dhanna tilmaamaya, dhulka dhaxalkiisa iyo waxa la isrogrogtaba gacanta ugu dambaysa dadka Ilaahay rumaysan ee mu'miniinta iska leh. Ama xilligii Muuse ha joogaan, ama xilligii Ciise ha joogaan, ama xilligii Daawuud ha joogaan, ama xilliga Nabi Maxamed ha joogaan calayhi salaatu wasalaam. Ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulkan waxaa dhaxalkiisa iska leh addoommadeeda wan wanaagsan, iyagaa lexa dhaxalka.
Ina fii hada la balaaqan liqowmin caabidiin. Dadka Ilaahay caabudaya arrintaa ogeysiis iyo wargelin bay u tahay. Nabigeennana waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aankiisana ku yidhi: wahuwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Diinta waxaa lagu soo dejiyey liyudhirahu, inuu ka adkaysiiyo oo ka gacan saramariyo, gacantiisa saramariyo diin kasta, mabda' kasta, fikir kasta oo la xambaarsan yahay. Laakiin markii saa la leeyahay, ma mar lagu raalli lagaaga yahayoo lagaaga isoo ogolaaday baa? Maya, cidna raalli kama aha, laakiin qasab bay ku mari doontaa walow kariha alkaafiruun. Ummad in laga adkaada raalli ku ah ma jiro. Mabda isagoo awood lahaa inuu hoos u dhacay ogolaadna ma jiro, laakiin waa la ismuquuniyaa, nin waliba xoog ba wax la isku mariyaa. Sheekada nabadda iyo waxba ahaa laleeyahay iyo ninkii awood badan baa hadiya goor nabadda ka sheekeeyo. Dee laba weel haddii la isku dhufto, mid maran iyo mid wax ku jiraan, ka wax ku jiraan baa daata. Ninkii weelka wax ugu jiraan baa daadashada ka carara mar walba, isagaa wax saabasaabayn iyo maslaxa iyo isjiijiidashada badan ka warwareega. Walidaalika walow kariha alkaafiruun. Aayad kale waxay leedahay walow kariha almushrikuun, xataa hadday nacaan oy diidaan oy dadaalaan. Marka waxaa qadiyadii unbaa la yar riixayaa si loo dibdhigi lahaa laga shaqaynaya. Waxaan la yaabay waa dhexdaasaa dhowr sana laga jooga, 10 sano meelahaasaa laga joogaa, baa waxaa soo baxay guddi caalami ah oo Kiristanka iyo Yuhuudda ka kooban oo laleeyahay waxay gogol xaadh u yihiin inay Ciise iyo Dajaal wada hadashiiyaan. Manaa waxaa la yidhi Dajaal baa iman doona, Ciisaa ka daba iman doona oo dili doona. Markaas nimanka Yuhuudda waxay dhaheen masalada colaad bay tilmaamaysaay oy gundhig u tahay Yuhuud iyo Kiristan ka dhexeeye, baashaa si loo baabi'iyo guddi wada xaajood iyo heshiisiin labadooda ka shaqeeya baynu hadda sii samaynaynaa. Waxa waa iska ciyaariya dhalantee dadka waxoogay lagu sirayaa. Nabigeena sala Allahu aleyh alih wasalam, iyadoo xaalad adag muslimiintu Madiina la marayo, buu erayo badan yidhi. Iyadoo Khandaq la joogo, muslimiinta isbahaysi ciidana ku soo duulay, Madiinaa la hareereeyey. Muslimiintu waa kay godka dheer isku wareejiyeen ay qodi jireen Ghaswatul Axzaab. Maalin iyo labay godka qodi jireen iyagoon waxba cunin. Hal irid baa ka bannaanayd oo niman Bani Qurayda la yidhaahdo, reer Yahuuda, oy heshiis wada noolaansho iyo difaac midaysan inay magaalada wada difaacdaana ka dhexeeya nabiga iyo nimankaa reer Yahuudeed, in wixii soo duula lala wada dagaalamo, iyagana la isnabadgeliyo, nabadna lagu wada noolaado, hoggaanka guud ee korena muslimiintu lahaadaan baa lagu wada joogay. Dhinacoodii dee iyagaa lagu haleeyay oo dhabarjabin noqon kartay. Waata isagoo nabig alay slam meeshii dhinacii kale oo dhan difaac kaga jiro baa loo yimid oo yidhi nimankii ballantii way ka baxeen, isbahaysigan soo duulay ina hareereeyey bayna la safteen. Sacd ibni Cubaada iyo Sacd ibni Mucaad buu diray. Wuxuu yidhi nimanka u tagoo warka ii soo ogaada, sheekadu hadday run tahay dadka ha iga niyad jebinine ii tilmaama, si afgaradahoon isgaranna innagu oon dadweynuhu ogaanin iigu sheega. Markay tageen sheekadu inay run tahay soo ogaadeen. Markay soo noqdeen Allahu akbar bay dhaheen. Waa afgaradka iyagii nabigu isku ogaayeen sal ly slam. Nabigu waa ogaaday xaaladdaa, waa meesha la marayo. Watadunnuuna billaahi dunuuna gaadhay. Godkii la qodayay markuu faaska ku dhuftay baa hillaac ka go'ay. Markaasuu wuxuu yidhi daarihii labada boqortooye ee dunida ka jirtay ee reer galbeedka iyo nimankan Faris ee Iiraan iyo dhinacan ee Bershiyaanka la dhihi jiray, laba boqortooyaa dunida maamulaysayo. Tan Bershiyaanka iyo Farisiyiintana Ciraaq magaalada Madaa'in la yihahda magaala madax u ahayd. Qolada kalena magaaladii Qustantiniya la dhihi jiray, magaalada waagii koowaad Bizanta la dhihi jiray, kadibna Kiristanku Qustantiniya u bedeleen, muslimiintu markay qabsadeenna Istanbul u bixiyeen, baa boqortooyadoodana saldhig u ahayd. Labadaa boqortooyo baa dowlado yar yar oo Carab iyo boqortooyo ka jira korka ka maamuli jiray, sida Neto iyo Warso. Haddii ninku iyadoo Warso burburtaad soo gaadheeni, annagu de Neto iyo Warso aada isu ximiya.
Ninkii waxbaad ka soo gaadheen, laakiin nabigu wuxuu yidhi buurahoodii baan arkaa iyo daarahoodii, waadna qaybsan doontaan. Meesha lagu jiro iyo himilada la hiigsanayaa kala duwan. Munaafiqiintii maxay yidhahdeen? Ninkan waalan yahay dheheen. Guryahanagii baan iska daa inaan aadnee, ninka safka dhufayska ku jira wuu soo kaajilaya, markaasuu naleeyahay boqortooyooyinkaasaad qabsan doontaan. Way dhacday, waa la qabsaday. Maalmaha hadalladu yidhi waxaa ka mid ahaa: ina Allaha zawaaliya alarda mashaariqaha wa maghaaribaha. Ilaahay dhulka waa iisoo duubay bari iyo galbeedba. Wa ina ummatii sayablugu mulkuhaa maa zuwiya lii minha. Ummadaydana hoggaankeeda iyo taladeeda iyo xukunkeedu wuxuu gaari doonaa inta la iisoo duubay bari iyo galbeed, labada daafadoo dunida mar bay xukumi doonaan. Weli maynaan gaarin muslimiintu bari iyo galbeed, weli labadii daafood maynaan gaarin, weli waxbaa ka dhiman. Islaamkuna waa gaaray. Mar labaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalin isagoo fadhiya buu islaamku inuu guulaysan doono, labada boqortooyana uu burburin doono buu ka hadlay. Romaanka iyo kiristanka katholiga ahaay laba qaybood bay ahaayeen: katholiga bari ama kiristanka bari iyo kiristanka galbeed. Kiristanka bari Qustantiniya iyo waxaa laga hogaamin jiray magaalada hadda Turkiya, Istanbul la yidhaahdo. Waxaana madax ka ahaa nimad axaadiid iyo qisaska ku maqasheen oo Hiriqle la dhihi jiray. Kuwa galbeedna Roma iyo Vatican baa laga maamuli jiray. Su-aal baa nabiga la weydiiyey alay slam markuu yidhi waxaan oo dhan cagtaynu marin doonaa ba waxaa la yidhi labada magaalo Qustantiniya iyo Roma keen hor furan doonaa? Ayulmadiinatayni tuftaxu awalan? Su-aashaa marka nabiga la weydiinaya madiinuu jooga calayhi salaatu wasalaam, labadana waa laba boqortooyo waaweyn waay. Waxaa la rabay inaad hiigsataan bay kutusaysaa. Ma moraal jabnayn nabiga iyo saxaabadiisu. Waxaa la isweydiinayey tan waaba hubnaayo kuwani ku luqluqan mayno, maalin baanu cagta marin doonaaye, laakiin waxaa la isweydiinaya ma qabsan doonaa maaha, say u kala horeynayaan wey. Ayulmadiinatayni tuftaxu awalu baa layidhi, tan marka hore qabsan doonaa. Markaasuu wuxuu yihi madiinatu Hiriql, Istanbul baa hor qabsan doonaa. Labadaba waa la tegi doonaa, wayna islaami doonaan, laakiin tan Turkiya hadda baa horeyn doonta. Tan waa la qabsaday sooma, intii kalun baa dhiman dee waa lagu dari doonaa, waa iman doontaa. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay diintan inaan cidin la dagaalami karin, nin diida iyo nin doonabana dariiq kasta iyo meel kasta iyo guri kasta diintan way tegi doontaa, ama diid ama doon. Oo wuxuu yihi layablugana hada aldiinu maa balaga alleylu wannahaar. Diintan way gaari doontaa inta gabal u dhaco qoraxna usoo baxdo. Dunidu soo intaa un maaha, dunidu waa qoraxna waa intay usoo baxdo. Meesha ugu badan waxaan umay 20 saacadood bay kala horeeyaan markay khadka faariqa la eego. Waxaa u kala dambeeyaan u malaynayaa waddamada North America iyo New Zealand baa saacadaha ile New Zealand Australia saacad mise 2 saacadood kasii horeysaa. Halka innaga waxaan joognaa maanta waa maalin ma Arbica wey, duhur baan joognaa, fiid bay joogaan habeen Khamiis soo gelaysa Australia, New Zealand. Qoladanna waagu uma soo bariyay weli maalinka Arbacada ahaa. 22 saacadood bay kala horeeyaan. Waxaa la yaab waxaa ka mid ahaa jasiirado qoraxduna kuwa ula soo baxdo Australia, New Zealand saacad ahaan iyo khadka saacadaha lagu xisaabana Greenwich buu maraa ay yidhaahdaanna xagga Maraykanka ka xiga, oo laleeyahay AM koodu waa xilliga habeenkiya, PM kooduna waa xilliga qoraxda soo jeedo. Mar aan Australia ka baxay Sydney oo New Zealand u socday Auckland baan Samoa jasiiradaha la yidhahdo kuwa aan israacnay waan warwaraystay. Deedna markaas aada u caytamay oo reer galbeedku aada u cay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Noloshii bay nagu dabagediyeen buuri. AM na waxay nooga dhigeen buuri habeen, PM na waxay nooga dhigeen buuri maalin. Saacaddana xaggayna raaciyeen, qoraxda iyo soo bixitaankana dee xagga kalaanu raacsannahay. Marka inta ay qoraxdu usoo baxdo, layabluganna hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar, inta habeen iyo maalin ay gaadha waa gaadhayaan. Walan yatruka allaahu bayta madarin walaa wabarin. Magaalo iyo baadiyaa laga hadlaya. Baytu madar waxaa la guryahan dhoobada iyo dhagaxa ka dhisan, waa magaalada. Baytu wabarna waa beyt, waa guryaha cawska iyo hargaha xoolaha ka dhisan oo kuwa baadiyaha waa. Magaalo iyo miyiba wuu geli doonaa buri islaamkan bicizi casiizin Oo bidilli daliilin, ama qof baa ina waa ku duloobaysaa, ina waa ku sharfamaysaa. Marka haddii lala dagaalamiyo, haddii ciidamo la kaxaystiyo, haddii dacayaad lagu furiyo, haddii la waxay uun kasii dari. Adugu dhagaxa haddaad kolba baasiin kusii dhicis dabka, waxaan leeyahay, haddaad kolba baasiin kusii dhiciso, bug unbuu sii dhihi. Islaamku waxaa la yidhahdaa dahabkoo kale waayo. Dahabka mar kastoo dabka lagu sii shiilo, qashinkaa kasii daato. Mar kastoo islaamku la dhibo, uu sii fidaa, bulaal iyo taran buu kasii qaadaa. Ma inta badan ma lihin macnaheedu in la dhibaha laga shaqeeyo, laakiin dhib laguma baabi'in kara wey ujeeddadaan raba inaan idhaahdo. Nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam sidaasuu marar badan saxaabada ula hadli jiray oo tilmaami jiray islaamku inuu meelo badan gaari doono. Wuxuu sheegay ilaa inuu gaari doono ardu Falastiin, dagaalka ka dhici doono ee geedaha ay ku gagaban doonaan, geedka qarqadka la yidhaahdo. Dee anigu qarqadka isagoo meel ka baxay maba arage, Soomaalida qaar baa u bixiyey la garanwaageeda yidhahdaan garanwaaga. Garanwaagay qaar waxay yidhahdeen baalka unbuu qarqadkiiya, geedkaas keliya dhuumin doona, waana dhabina iman. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, innaga hal waajib baa ina saaran. Islaamku iyo dee dadka muslimiintu kor bay u socdaan. Dhagax wanaagsan inaan horey u dhigno, tallaabo fiicanna horay u qaadno. Meeshii innaga teenna ajasheennu ku timaado inbaa kasii qaadi doonta. Innagu dhexdaynu ugu nimid intii horteen lasoo dhisay inaynaan dumin, in dhismo oo kale aan ku darno. Ilaah hadduuba inoo qadaray cimrigeena inuu gaadhsiiyo midhahoo dhashayna, waa alxamdulilah. Haddaynu midhaha gaari weynana, dee kuwii naga horreeyeyba ma gaadhinee xilligan dambe ahaa, laakiin dhagax fiican ay dhiseen baynu inagu midho u nahay, isagii baynu harsanaynaa. Saa darteed baan munaasabada horena waan idinku idhiyo, anigu dadka rajada badan ee dhow u muuqataan ka mid ah. Dhacdhaca muslimiinta iyo kukufitaankooduna waxay ila mid tahay dhallaanku markuu socod iyo orod baranayo, waa kacaa, waa kufaa, waa turunturoodaa, waa dhacaa, dhinac buu u quluushaa ilaa uu si fiican socodkiisu adkaado oo uu xoog yeesho. Ummaddu way istaagaysaa. Waa la gumaystay, waxoogay baa laga yar gacan sarreeyey, inay baraarugtay, dib u soo toostay bilowday. Dagaalka badan ee lagu hayana bustihii in lagu xajiyaa la rabaa, iyadana inay galgalato ay ka baxday rabtaa. Galgalashada iyo ka bixitaanka kacaakufkii intay si fiican u socod baranaysa weeyo. Ayaamtiiya waayuhuna cashar iyo duruus baa laga qaadanaya. Waxaan u malaynayaa ragga intiisa badan hadda ishaydu ninnin bay ku dhacaysaa sideeda ciro leh. Intiisa badan ragga dhalinyarada markaan idin eego, gabdhi iyo wiilalba, dee dadkaa fiicane salaadaha tukanayee asturan baa tihiin. Annagu markaan da'dan ahayn, dhalinyaro tukata ceeb bay ahayd, waa la caayi jiray qof dhalinyaro oo tukada oo wiil aan ka hadlayaa, gabarh maba jirtaba. Anugu waxaan garanayaa Soomaalida deegaano badan oo hooyadu markay dhalma daysay salaada bilaabi jirtay. Islaan dhasha maba tukan jirin, gabadh iskaba daaye. Nin jooga hadda oo rag mashaayikhda ka mid ah, Sheekh Xasan Xuseen la yidhaahdo, baa qiso wuxuu ka sheekeeyey dhalinyaro isagoo uu guur u baahday, gobollada Puntlandna waa joogay. Wuxuu yihi, gabarh tukataan Puntland ka waayey. Waxaa la ii sheegay buui laba gabdhood baa Soomaali, midna Baydhaba area laygu sheegay, midna Jigjigiyo Diri Dhaba dhexdooda laygu sheegay, wax gabadhoo tukataba. Halkaa waxaad barbar dhigtaa hadda iyo siday dadku diinta ugu soo laabteen, isbarbar dhiga idinku, labadaa isbarbar dhig. Dadka haddaba waxaad dareemi kartaan heerka laga soo gudbay iyo heerka la marayo. Dadku diintoodii iyo ku dhaqankoodii iyo Ilahay inay usoo laabtaan halkaasaad ka qiyaasi kartaan. Ninkii sidaas ahaa waa nin xoog badan oo weli macallin ahoo nool oo Kenya jooga waaya hadda. Waxaan umay reerkiisiina Gaarisay degan yihiin. Wuxuu yidhi, halkaa intaan ka soo safray baan Baydhaba imid, guurdoon gabadhii baan raadiyey. Markaan tegey, gabarh marmarna tukatay, inta badanna iska daysaan imid buuri. Macnaa gabadha inay tukata Soomaali oo dhan baa laga yaqaanaa, gabadhaasaa tukata. Taa waan garan. Dhallinyarada oo masaajid markaad timaado wax 40 iyo 50 ka yar ay naadir tahay rag inaad ku aragtana waan soo gaadhnay. Magaaladan Islii eed joogtaan ee hadda dadku saa ugu badan yahay, Waqti dhow bay ahayd, waxaa ku ooli jiray saddex masjid: masaajidka Eightka iyo masaajidka Third Street iyo mawlac yar oo 30 qof qaada oo Gaarisa Lodge ku dhex ooli jiray. Meesha sidiisku ku yaalla waxaanu joognay magaalada garaasha oo gawaari lagu sameeyo. Aslan masaajidkaa 30-ka qof qaada baa ganacsatada Soomaaliyeed qaadi jiro ay ku tukan jireen ee eeriyada Islii joogta. Dhallinyaro masaajid joogtaay, waxaan u malaynayaa dhallinyarada iskuullada dhigatee Soomaaliyeed ee salaad tukata 20 kama badnayn. Dhallinyarana way buuxeen ogow, waxun suuqaa wareegayo oon salaad tukanin baa wada mukara ah la ahaa hada. Laakiin alxamdulilah intaasaa ku joogtaan, jaamacadaa ka soo baxdeen, wax walbaa la bartay. Waxaa annagu goobjoog ka ahayn diin baa lagu dhaqmi maba olin su-aashaas, diin ha lagu dhaqmi iyo diin ha la isku xukumo ma olin. Raggii mashaayikhda iyada ahaa, Sheekh Cabdallah Cumar iyo waxay nooga sheekeeyeen dhowr iyo toddobaatankii xabsiga marka la geeyo oo dowladdii Soomaaliya ka jirtee la xidho xabsiga, waxaan ku doodi jiray bay dhaheen saraakiisha maamusha lagama doodaynin salaad iyo soon iyo zake lagama doodi jirin, ilaah wuu jiraa iyo ma jiraa laga doodi jiray. Doodda iyadu waxay ahayd buu yidhi ilaah wuu jiraa iyo ilaah ma jiro. Markaasaa annaga casarkii intii xabsiga nalaga soo saaro oo bannaanka nala keeno, annagii iyo saraakiishii ciidanka iyo dadkii waa aqoon-yahan lalahaa baa ilaah wuu jiraa iyo ma jiro muran naga dhammaan jiray yidhahdeen. Marka waa qiyaasi kartaan raggii waa mashaayikh kutubta akhriyaya oo nool oo xoog le waay. Waad qiyaasi kartaa marka ilaah wuu jiraa iyo ma jiro. Iyo hadda Kenya oo waddan Kristana, Soomaaliga siyaasiga noqonaya ee doorasho mujtamacii Soomaalida ka raba ee muslimka ahaa ma tukada haddii la yidhaahda, qof u ridi lama arko oo kan maxaa laga dooran maba tukadaa lagu dhihi, wuu qayilaabuu la xishoon. Laakiin ana waxaan garanayaa de dhowr iyo siddeetankiisi, 87, 88, 89, Kenya baarlamaanka ragga Soomaalida ee ku jira nin labaa tukan jiray, waxaan qayilinna waaba ku yaraaba, nin labaa ka tukan jiray. Hadda isbeddelka shacabka ee dhacay, kii muslimiinta iska da, bangiyadii gaalada baa Islamic windows wada furaysa, sababtoo muslimiintii dhaqaal ahaan kor bay usoo kaceen, garaad iyo garasho diineedna kor bay usoo kaceen. Waxaan ma yeelaynay dheheen. Meel kasta dunida muslimka hadda marka aad marto, haddii dadka afti la weydiiyo xor laga dhigo, diintaan rabnaa bay leeyihin, daayartii iyo waayeelkiiba, daayar iyo waayeelba diintaan rabnaa, diinta Ilahi baan rabnaa, diintaan nalagu dhaqo. Waa bisayl iyo faham dadku ay soo gaareen. Haddaba intaa waxaan tusaalayaasha uga jeedaa dadaalkaas tawfiiqdan Ilaahay baa iska leh. Dad baa laakiin soo dadaalay oo culimo ahaa oo intaa lasoo xidhxidhay, qaar baa la laayay, qaar baa tiirasha lagu xidhxidhay oo uun laga soo furfuray, Ilaahay ka badbaadiyey. Dadaalun la sameeyey oo toosnaan iyo daacadnimo ahaa bay halkaa kusoo gaadhay. Nin culimmadii ka mid ahaa oo dhintay, Sheekh Yuusuf Xayla la dhihi jiray raximah Allahu tacaala, oo raggii dacwadan aanumayn lixdameeyadii iyo dhowr iyo kontonkii soo bilaabay ahaa, baa markuu dhimanayaybu wuxuu yidhi: "Niman yahow, anu waa xaalkayga waad aragtaan," wuuna waa yeelay, "inaan dhintoon maanta godka galo ciil kuma qabo, waayo dacwadii aan bilownay baa waxaan arkay," buu yidhi, "kolla weligay habeen kuma seexanin, dadkoo diinta u soo noqday oo midho dhashay baad arkay, kuma seexanin," buu yidhi. "Laakiin hadda meel walba rag iyo dumar salaadihii masaajiddaa la buuxiyeyoo hadda si fiican baan u dhiman karaa," buu yidhi, dhinacay dhulka uu qaban. Waxaa soo martay inuu kitaab akhrin waayo ilaa uu qori intuu qaatay oo xabadda dhuunta u geliyey, halkan dhabtiisaa uu saaray, markii la maaga uu yidhahdo: "Aamus, gaal baa ku dhalay." Cashirkii buu ka akhri waayay dadka. Haddana wuxuu yidhi midhihii dacwadu meel walba wuu gaaray. Marka waxaan rabaa inaan idhahda raggaasi way dadaaleen, khayr Allaha siiyo, midhihiina waa la arkay. Midhaha in la arkay labaa sabab u ah: in ikhlaas Ilaahay dartii camalkuu yahay iyo inuu toosan yahay oo dariiq toosan oo saxan lagu socdo. Midhahay dhaliyeen baanu annagu dhexda ka soo gaarnay, annagana idinkaan rabnaa inaan kusii wareejinno. Halkii lasoo dhisay dee lafihii dib ha u cunina. Intii lasoo dhisay haddii aad dib u dumisaan oo faasas intaa qaadataan dhagxantii lasoo dhisay baabi'isaan, Oo wixii lasoo tabcay dab sii gelisaan sax maaha. Wixii lasoo dhisay iyo meeshii la soo gaarsiiyey inaad horay uga wadaan. Tallaabadeennu ha gaabnaato, laakiin tallaabadan qaadayna mid la huba ha noqoto. Soo saa ma tirahdaan? Maxaad dhahdaan? Tartiib u soco, laakiin mid aad hubta ka dhig. Dhagaxaad hubta haddaad saarto, mid kale in lagu daro unbuu u baahan. Haddaad adigu ku dari weyda, cid baa ku dari doonta. Laakiin haddaad dhagaxii si khalada u saarto, kii horuu la dumi. Marka shaqadii hortaa lasoo qabtay ee taad qabatayba eber bay noqon. Saa darteed waxba yaa la degdegin. Midhaha waa goosan doonaa insha Allahu tacaala. Qasab ma aha innagu inaynu midhaha goosigiisa gaadhno, laakiin waxaa muhiima inaan dariiq saxsaxan iyadoo ku socota ka tagnaa muhiima. Saa darteed laba arrimood aan iska ilaalino. Marka koobaad, in wixii lasoo dhisay ee intaa lagu soo dadaalay iyo midhihii lasoo tabcay haddaynaan wax ku daraynin, inaan isagii duminno aan iska ilaalino. Midda labaad, midnayna wakhtigeena yeelino intaan indhaha uun ka fiirino, innagoon waxba ku darin yaynaan ka tegin. Haba yaraadee, qof walowba dariiqa saxdaa dhinaciisa tallaabo u qaad. Soomaalidu markay leeyihiin dadaalku wuu midho dhalaa, waxay dhahaan subax iyo sadar, subax baa badan. Bimacnaa Qur-aanka intaa laga 114-ka haddii maalintiiba hal sadar laguu dhigo, Ilaahay cimrigaaga daayo, waadun dhammayn. Maalintu ha socoto, maalinba sadar dhigo, maalinba hal sadar dhigo, maalinba hal sadar baro. Marka dambe adoo dhameeyey unbaa tegi. Waad gaabinoo waktigaa dheeraan, laakiin midhihii wuu dhali. Laakiin haddii aad tiraahdo war hal sadarna waxa mehe iska daayo, dee maalintiina way dhammaan, waxna baran maysid, Qur-aankii baran maysid. Saas darteed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka, waa idinku dheereeyaan u malayn. Waktigii salaadana waa la joogaa, idinna waa daasheen oo meesha aad baad ugu cabursantihiin. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo halkan tawfiiqda Ilaahay kadib dadaal dad ay bixiyeen bay diintii iyo wacyigeedii idinku soo gaadhay. Maanta muslimka laga awood badan yahayna macnaheedu ma aha muslimku iyo islaamku inay intaa ugu dhammaatay. Waxaa dhammaan diraasaadka laysku raacsan yahay dunida dhaqaalaheeda waxaa lafdhabar u ah muslimiinta. Haddii bad laga ganacsadana, badda waxaan u malaynayaa afar ama shan marin oo isgoys ama suryo la ysaga dusaa ugu badan ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka ay maraakiibta ay maraan. Waa shan baan u malaynaya ama waa lix. 80% muslimiinta iskale, waddamada muslimiinta ay ku yaallaan. Ama kan Suways ha noqdo ama kan Baabulmandabe Soomaaliya iyo Jabuuti iyo luuqan ku yaalla ha noqdo, ama ha noqdo midkan dhinacan Maleeshiya iyo jira jidadka iyo surimada badaha waaweyn la ysaga gudbaayey, 80% dunida muslimka ay ku taallaa. Haddiiba hadhow ay awood yeeshaanoo la isgaran waayo, intaa unbayba xidhiba, xaggee la ysu mari? Haddii la yidhaahdo hawada iyo cimilada, wax soo saarka dhulka iyo beeruhuna inta badan waa dunida muslimka. Inay wax beertaan baan loo ogolayn. Waddamadan galbeedka 6 bilood waa barafo, wax ma baxo, 6 bilood baa wax la beertaa. Laakiin dunida muslimku 12-ka bilood ee sanadka waa la beeran karaayo, hawe iyo cimilo lagu beeran karay leedahay. Webiyadii bay leeyihiin, ceelashii bay leeyihiin. Jasiiradda Carabtoo waayahan dambe saxaraha ahaydna, nabigeenna calay salaam wuu sheegay, waxay noqon doontaan buu yidhi, tacuudu ardu alcarabi muruujan wa anhaaran, webiyo durdura iyo beero meel la beertay noqon doontaa. Astaamaheediina waa muuqdaan. Waagii horena way ahaan jirtay ee dembi baa buuraha iyo saxaraha ka dhigay. Qur-aankaana lagu sheegay. Xaggee lagu sheegay? Yaa ii sheegi kara marka? Suuratu Saba lagu sheegay. Dhulkii Yamaneed hadda waa buuro. Weli diyaarad baan ku kormaray, anugu ma tegin si kale. Markaad gashay ilaa aad ka baxda waa buur tuubuur iyo tog iyo buur iyo meel godan waay. Meel bini aadam baaba ku noolaan karaba markaad hawada socotay isdhihi maysid. Dhulkaasi dhul barwaaqaa oo biyuhu durdur yihiin oo beeruhu isku yaallaan bay ahayd, ilaa ay kibir ka gaadheen ay dhaheen, Ilaahayow, safar dheer iyo oon iyo gaajaan u xiisoonnay, ilaa dhulka noo kala fogey. Wa qaaluu rabbanaa Baacid bayna asfaarina, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Waxay yidhaahdeen, Ilaahow, beer beer ku gaadh iyo magaalo magaalo ku galnama anfacayso. Oo maxaad rabtaan? Dhul gaaja iyo dhul oomana iyo dhul kala fogoo cabsi aan rabnaay oo lagu gaajoodo, lagu rafaado, lagu oomo. Taas Ilahay ka baryeen, rabbanaa baacid bayna asfaarina. Ilahay muxuu yidhi? Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum maxaadiia wamazaqnaahum kulla mumazaqin. Dhulkii baa la kala jarjaray, bur iyo tog baa meel laga maraba la waayay, saxare. Dhulkaasi muruujan wa anhaaran bay noqon doontaa. Dunida shidaalka hadda laga ganacsado kan ugu badan iyo kaydkiisiya waxa soo saara waa dunida muslimka. Isku soo celceli haddaba, haddii shidaalkii iyo beertii iyo baddii intaba haddaan inagu haysanno, haddii la yidhahdaba berri ha la kala mandho, ha la kala goosto, dee intii ugu badnayd ee dhaqaalaba dunida iyo wax soo saarkeediiba dunida muslimku ku yaalla. Laakiin waxay u baahan tahay in la gaadho bisayl ah inay isku tashadaan, inay isku tashadaan. Bisaylkaana iska iman maayo. Idinka iyo generation idinka dambeeya iyo kuwo ka sii dambeeya oo bisayl diineed iyo dadannimo leh, oo aqoon iyo karti leh, oo mabda' iyo diin leh inay hoggaanka ummadda yimaadaan bay u baahan tahay. Nin dad kale soo barbaariyey oo meelo kale lagu soo tababaray oo mabaadii kale lagu soo shubtay oo kool bokisihi ummad iyo dad iyo dal kuu badbaadin maayo. Ummad waliba waxa ay tahay bay dhashaa. Haddaan dad fiican nahay, dad fiican baynu dhaliyo inuu hogaamiyo. Haddaynu dad xun noqonnana, dad xunun baynu soo saari. Kuwa xun ee maanta ummadda kala gaabinaya ma cirkay ka soo dhaceen mise waa wacallo mise innaga inaga dhasheen oo guryaheenni iyo aabbi iyo adeer iyo walaal iyo ilma adeer baa la wadaya? Marka waxay u baahan tahay ummaddu gunta iyo salka in laga soo bisleeyay u baahan tahay. Inta geedku adkaanayana inaan durba la dadejinin oon la goynin. Laanta cusub ee baxday intayna xididkeedu geed weyn noqon, haddaad durbo korka ka fuusho, dee way kula dhici. Waxay u baahan tahay muddo in la sugo, xididku weynaado, geedku adkaado. Guriga haddii la dhiso oo bulukeetigii iyo smiidkii iyo shamintadii la mariyo, soo muddo in biyo la waraabiyo loo yarkaadiyo ma uma baahna intaan culays kale la saarin? Haddii isagoo qoyo durbo culays la saarana, dee isla soo dumaa. Guryaha marka la shubaya arka, shubka marka la sameeyo waxaa lagu leeyahay 28 beri shubka lama dul saari kartid, waa inuu adkaadaa. Saa darteed midhaha aynu beerayno iyo generationka iyo jiilasha aynu soo saarayno inaynu sabiro oy waqti qaadato oo cududoodu adkaato oo jiilba jiil dhalo oo mujtamaca qaybihiisii oo dhan ay bislaadaan baan u baahannahay. Haddaynu durbo degdegno oo durbo midhaan goosanaynaa nidhaahno, dee gidaarkaynu dhisnay iyo geedkaynu tallaaloon adkaysanin baa inala soo dumaya. Dadkana mabaadi'da iyo waxaad ku socotaa aan u bislayna markay belad iyo dhibku timaado kulama xambaari doonaan. Waxaad ogaataan hadda xiisad iyo caatifad baynu ku wada joognaa, weli waxyaaba badan inooma bisla. Saan u qiiraysannahay, dhowr maalmood markay adkaatay iska daba timaado, waynu kala hal siibanaynaa, waynu kala dhuumanaynaa. Waa inaan gaadhna bisayl ah inaan loo kala baqbaxsanin oon loo kala baqanin. Saas darteed caatifadda iyo qiirada inay islaamku durboga heerkii la rabay gaadhaayay aynu jecel lahay waa arrin wanaagsan, laakiin yaynaan degdegin. Nabigu wuxuu dhihi jiray saxaabadu markay arkeen dadkii oo islaamayo durbo aynu foodda wax ka maleegnay dhahaan, wuxuu dhihi jiray: "Walaakinakum qowmun tastacjiluun", waa degdegaysaan, degdega u kaadiya. Marka waxaan rabaa da'yartina idhaahdo, da'yartu energy badan baa ku jira, qiiro iyo xiise diineedoo badan baa ku jira, damqasho badan oo ummaddii iyo mustaqbalkeedii ay u damqanayaan baa ku jirta, duruufaha badan u xeeran ummaddoy ka gubanayaan oo badan baa ku jirta oy dooni lahaayeen in la bedelo, laakiin degdegaa wax kuma bedelmo. Saas darteed waad aragteenoo waana sii orod badan yihiin, waana soo orod badan yihiin. Xaggana iyagoo didi bay kuu dhaafi, markay xaaladdu yar kululaatana Sabir iyo adkaysi ma lahano, dhinacii kalaa lagu dhaafi oo laga soo wada jeedsan. Waxaa lee wareedheh, shalay xaggaasaan kugu ogaadoo darafka taagane, maantana garafka geeska kale maxaa ku geeyey? Waa bisayl la'aanta. Waxaan u baahannahay in odayaashii, gabdhihii, hooyooyinkii, qaybaha kala duwan ee bulshada, dadkii shaqada ku jiray, bisayl inaan gaadhnaan u baahannahay. Hadhow wax dhagaxa la soo tuuro aan u adkaysan karno, dhismaha korka laga saarana intuu adkaaday uu hayn karaan u baahanna. Waxaan taas ugu celcelinayaa, dabayl kastoo xiise iyo qiiro markay timaadaba dad badan bay la tagtaa, hadhowna meel dhexda ay ku daadisaa. Ninbaa wuxuu yidhi, meeshaan Soomaali Galbeed la yidhahda ama Ogaadeen ama Soomaalida Kirilka dha ama Soomaalida Itoobiya, aduu deegaankaas magacaa dooni u bixiyo, baa 91-kii jabhada ka kacay buu nin duqa ka hadlayay oo 60 jir meelaha ahaa. Annagoo munaasabad joogna dhowr iyo sagaashankii jaamacadda baan Jiddo tagnay. Waxaan idhi, nin oday ana waa tahay, wakti dheer dagaallo badanna waad ka soo qayb gashay, bal qiimee say kula tahay? Wuxuu yidhi, dagaaladan waxaan u aqaanaa buu yidhi anugu aala laaye. Aalo ma taqaanaa? Ya aalo waxaa la yidhaahdaa xoolaha inta yaryar baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, markii labaa 30 sano la joogaba dagaal baa bilowda, da'yartuuna ka dhigaa, uu iska baaba'aa. Waxoogay markii la joogay da'dii da' ka dambaysa si fiican u soo kacdaba mid kalaa la galaa, intiibuu gam ka dhigaa, haddana waa baaba'aa. Kanna wuxuu yidhi, markuu 20 sano da'yartiina ka dhigo buu iska baabi'i doonaa buu yidhi. Ilaahay qadarkiisa waa la yaabanayn oo dhallinyaraan ahayn, laakiin say u soo socotay intuu yidhi baan ku soo horsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaha, warnimayo walaalayaalow, mar walba ma hebel hadalkiisii haddii la yeeli lahaa baan ku jirnaa. Idinka maanta waxaa laga yaaba wax badan warukaadiya marka la yidhaha degdegtaan, berri waad waayeelaysaana wax badan baa idiin bixi doona. Qolyo xiiqsanoo xiir ayaad arki doontaan, war ukaadi ukaadi baad dhahaysaan, arduqan ka leexiya duqdan maxay habartan maxay sheegi bay idin dhihi doonaano. Isna markuu soo jabo buu dhihi doonaa, wallahi duqaydii taladooda haddaan yeeli lahaa. Markuu isagii waxoogay waayeelo, kuwa cusub oo xiisaysan baa iman, wuxuu leey, warukaadii annagaa ku soo jabnay, warkac baa laleeyahay. Qolo walba markay soo jabaan, anna aan soo jabay ii kaadi baa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummaddan waayeelkeeda iyo da'yarteedu haddayna wada soconin, ummaddan aqoon-yahankeedu iyo inta kale haddaanay wada soconin, ummaddan halganka ay ugu jirto inay sharaftiiyo cisigeedii soo celiso, shucuub iyo umam yar iyo weyn, rag iyo dumar, ganacsati iyo fuqaradii, culimo iyo caamadoodii, yaryar iyo waayeel wada socday ka hortegaysaa. In yaroo is urursato ummaddoodii gooni uga baxday kama hortegi karto. Markaad umam intaa le ka hortegayso, adna intaadii kale inaad wadata wey. Maxaa dhacaya haddaadan wadan ama dadku bisaylka wacyi aynan kula lahayn? Wixii aad rabtay ee wanaagga ahaa kula xambaari maayaan, culayskiina keli buu kugu noqon. Marka dambe intaa intay dhaafto bay adigii ku dhibsanayaan oo bala kugu dhacday bay ku dhahayaan. Adigii laba khiyaar baa kuu furan. Mar wax badanaad baabi'isay inaad iska daysoo tiraahdo, soo saa ma aha, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Adeer soo daa buu yidhi sheekh, guriga cirka tiirasha ka sii way soo daa buu yidhi, meeshaad kaga gabataan kaga gaban. Somaydan maqan. Wadaadkii way u hanjabay yidhi, wallahi da waxaa la ii yeelin cirkaan tiirasha ka sii buu yidhi. Markii la kari waayey buu nin intuu garabka qabsay inuu yidhi, soo daa buu yidhi, meeshaad kaga gabato. Markuu soo dumo soo ima garab taagnin, meeshaad ka gashaan ka geliye, soo daa buu yidhi cirka. Wuxuu yidhi, meeshay ka galaan baan ka geliya daa, iyo inaad tiraahdo war kuwa shisheed u socoteed la dagaalamayso kuwanaaba kaaga daranba, iyagaad markaa hoos ugu noqoto. De iyaga difaacoo wax ka dhig bay ahayde, iyaga dhagta ka geli ma ahayn sheekadu. Maxaa sababay? Qaabkaad u bilowday waxay ahayd dadku inay wada socdaan. Ummad wada socota waxbay gaadhaan, laakiin hadday kala socoto marka dambe iyagaa isku shahiida, iyagaa isku cibaadaysa. Taariikhdu wax badan oo saasay tilmaamaysaa. Annagu dhacdooyin baan uga soo goobjabnay, lakiin idinku kollaba sida yadii un baa tihiin oo anna aan tijaabiye, idinna waa soo tijaabin doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan filayaa inaad naga waxbarasho fiicnaataan oo naga akhris badnaataan.
Oo wax badan annagu ka faa'iidaysan weynay, khibrad iyo taariikh iyo experience aad ka faa'iidaysataan waan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado: diinta Islaamku wax kastoo la sameeyo iyada unbaa guusha dambe leh. Guusha unbaynan innaguna inaan dhaga hore u dhigna laynaga doonayaa. Islaamku waa guulaysan yaha, la niyad jabin. Meel fiican baan maraynaa, masaafo fiican baynu soo dhaafnay. Dadku dacwadii iyo diintii waa u soo laabteen. Meel walba diinta Ilaahay ha loo noqdaa taalla. Nimanka gaaladiihi waagii hore marba meel baa la isla soo galaa. Waxba aada u degdegan markaan idin leeyahay, waxaa la yidhi duqayda marba waxbuu xasuustaayoo jiita. Big man baa waxaan ku lahaa dhalinyarada, waa ninka, waa nin odaya waayeeloo khabiir ah, hadalka ha ku soo celinina, waqtiga ha ku koobina. Waxoogay markuu meel dhexda a marayaba fayl cusub buu xasuusano, markaasuu doonayaa faylkii cusbaa inuu furo. Kaa markuu waxoogay wadaa la socdaba, sheekada dhexdeeda mid kalaa ku soo baxaya, markaasuu leeyahay kaalahay kaana in la furo way fiican tahay. Marka dadka odayaasha ee khibradda iyo wax badan leh inay waqti badan kusoo noqnoqdaan way fiican tahay. Waxay waagi hore annagu aan soo gaarnay dagaalka lagu jiray wuxuu ahaa dadku dumarkuna inay qaawanaadaan, diinna aan lagu dhaqmin. Dagaalkii dacwadu dadkii dumarkiina waa isastureen, diintiina waa lagu dhaqmay. Markaa dambe waxay ahayd masaajidii iyo madaaristii iska wata, laakiin maamul iyo xukun diinayna soo faragelin. Iyadiina waa la isugu yimid. Hadda waxay leeyihiin xukunkii qayb baan ogol lahay ee qayba naga daaye. Dee adigu nin dhacaan barya waxba ogol baa tahaye, hadba intii la ogolaado gadaal intaad marsatood waa yahay dhahdo, markaa intaa isku hubsato intii kalaan rabaa dheh, laakiin mid ha yeelin. Hadda waxba ma haysid, walaa 50% ama 30 baan kuu ogol lahay baa lagu yidhi, yeeli maaye 100% baan rabaa ha dhihin. Oo haddaad tidhaahdo ama 100% waa inaan helo ama waa inaan zero qaato, sax maaha. Maxaad ogoshihiin ood ogolaateen hadda? 30% baan ogolaanay, keena. Xagga markii la geeyeed isku hubsato, 30 iguma filla dheh, 70 dhan qaadan maysaane, wax ka dega isriixriixoo 20 baan kugu daraynaa ha ku yidhahdo, 50-50 aan noqono, waa yahay dheh, 50-ga xagga marso, 50-50 aad kala joogtaan. Wartan waa taydii e 50 baad iga haysataa ee niya waxii soo celi dheh. Markaad soo yar xoogaysato, ninba taagtii bay qodaxi ku tagtaa, nin walbana masaartuu rato ama faasku wataa waxu gooye. Markaad dadkaaga iyo diintaadii, aqoontaadii iyo bulshadaadii soo yar dhistaba, meel fiicanood ka gorgortaad iman. Intaa waad haysataa. Maalinka dambe 10 baan kuugu dari iyo maya 30 iigu dar, maya 20 qaada ku heshiiyo, 70% baad haysaa. Qayb baa 30-kii markay xaqiijiyaan geeriyooday, qolana 20 bay ku dareen oo 50 bay xaqiijiyeen, way tageen jiilka iyo generationkaas. Ku dambaa yimid oo 20 kale ay ku dareen oo 70% bay noqotay, generationkaana waa tegay. Kuwa ka mid noq, maa mushkila, dhib ma laha. Ka kaa dambeeya ha yimaado, ha yidhaahdo 30% xaq uma lihidiine, 10 baan idiin ogola, iyo maya 15 qaado, 85 baa la joogaa, generationka ha tago. Soo maaratay, si tartiib tartiiba adna awooddaadii iyo cududaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii ha soo dhisanto. Degdeg iyo xawliga inaga daaya, danba innagaa uga adkaan doonee. Dhagaxa aad dhigtay maalin ku midho dhalo, wax alaalay wuxuu sababo oo dhan aakharaad ajirkiisa ku heli. Maxaa kaloo rabtaa? Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi waay. Adiga maxaad rabtaa? Dhagax fiican dhig, meel fiican ge, ka dhimo, wuxuu dhaloo dhan intuu jiro ajirka waxbaad ku leedahay. Wax fiicanna ummadda waad uga tagtay. Waxayaan idinku dheeraynine, duqayda marba hadalka meel buu ula jiitaa baa la yidhi. Islaamku qaadimun qaadimun, nin diide iyo nin doonaba Islaamku isagaa dunida hogaamin doona. Hal garan maayo, ma gaari doonaa wakhtigaas mise ka hor baynu geeriyoon doonaa? Allahu aclam. Imise sanaa ka dhiman? Allahu aclam. Laakiin waxaan is leeyahay halkii anigu aan soo gaaray 30-kii sane u dambaysay ilaa 35-kii sane u dambaysay, halkaan ku ogaa inagu imid iyo halka uu joogo, waxaan is leeyahay inihii in la eg baa qiyaasta ka dhiman. Saa darteed ba waxaan rajaynayaa idinku inaad wax ka soo gaadhaan ood midhaha wax ka goosataan baan rajaynayaa. Aniga laakiin inaan wax ka gaadho rajadaydu ma badna, laakiin waxaan ku niyadsamahay iyadoo meel fiican sii maraysa in dee aan mogtahay. Dunidu waa tareen baa la yidhi, iyo baskaa magaalada wareer shaqaynaya nineka oo kale waay. Stageku istaagaba inna way ka raacdaa, inna way ka degtaa.
Saacaddii martaba dunida ina way dhimataa, ina way dhalataadii. Dee stage un baanu dhexda kaga sii degdegi doonaaye, aan isku ogaano hal arrin ama laba qodob aan isku ogaano. Wax laga niyad jaba ma jiro. Islaamka inuu guulaysan astaamihii way muuqdaane, yaynaan niyad jabin. Qof niyad jabin meel ma gaadhin. Mid labaadna, islaamku guushiisu way muuqataa iyo soo socodkiise, wax wanaagsan oo waxtara aynu ku darsanno, wax dumiyoo wax yeelanayaynaan u geysanin. Islaamnimada iyo wanaagga isku duubnaanteedaa dan iyo waxay yaynaan kala lexleexanin. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa Sheekh Shibile oo muxaadaradii kelimadii almustaqbal lilislaam ama ummad mustaqbal umma muslima ka hadlayay. Waxaan filayaa in badan baad fadhideen. Jazaakum Allahu khayran, sabarkiina Ilahay dembigiina ha ku dhaafo. Inaan intaa ka badan isii haynana ma aha, laakiin labadii muxaadaro, labadii risaalo ay message ay dirayeen waxay ahaayeen: tii horena waxay ahayd dadku wax ha bartaan oo ha dadaalaan oo ha shaqaystaan oo lacag ha yeeshaan oo xoola ha yeeshaan. Tii labaadna waxay ahayd diinta ha loo dadaalo, waana micnaha ururkan Peace and Awareness.